Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa xaqiiqada Pocket Option. Pocket Option waxa weeyaan mar aan eegayay macluumaad kala duwan oo laga soo gudbiyey, oo ay ka mid yihiin website-yada, ay ka mid yihiin muuqaalada, ay ka mid yihiin dadyowga iyo faaladooduba. Waxa weeye aanan idiin sheegayaa in uu scam yahay. Xaqiiqada waxa weeye haddaba scam un afka idinka oran maayo ee in aad eegtiin idinku laftirkiina oon idinla tegayo dadku waxay kasoo qorayaan. Waxyaalaha ay kasoo qorayaan ay sheegayaan waxaa ka mid ah in marka aad lacagta dhigato aanad mataqaanaa ka helin lacagti oo withdrawalka hadba weji laguu dhisaayo. Soo maydaan karin. Sidoo kale markaan muuqaalada iyo waxaasoo dhan iskala yimiday, waxaan bal toos u tegay, waayo xogtan oo dhan waxaa inta badan ururiya ChatGPT. ChatGPT ayaan tegay, halkan ayaan isna wax ka weydiiyey. Bal markaan weydiiyey ChatGPT muxuu ina yidhi? Marka wuxuu ina yidhi sida tan aad arkaysiin. Waxa uu markiiba inoogu bilaabay in ay jiraan dad eedeynaya inay lacagihii ka lumiyeen oo ay kala bixi kari waayeen iyo wax la halmaala. Oo sidaad aragtid Pocket Optionka waa ka macluumaadkiisii markiiba halka wejiga inaga geliyey. Maxaa la isku hayaabuu haddana ku yidhi? Waxa weeyaan waxyaalaha la isku hayo iyo high risk trading uu haddana halkan kuu soo dhigay. Dabcan qoraalka qaybta commentkana waa inoo dhigi doonaa, idinkuna ChatGPT ayaad weydiin doontiin. Sidoo kale waxa weeye sidee looga fogaada khiyaanada, waa ka kuu soo dhigayay macluumaadkiisii. Marka anigu wada akhriyey, idinkana akhrinta idiin daayay. Sidoo kale waxa weeyaan liisanka ama sharciyada maaliyadeed ay isagu iyagu sheeganayaan ma haystaan. Oo waxa weeyaan mataqaanaa mar aan website-kooga eegayay isbedelay ku sameynayeen, oo mataqaanaa wixii aad ugu tegtay toddobaadka ka hor iyo haddana wax ka duwan ugu tegaysa. Hadda sidaad halkan arkayso wadamaday halka ku qorteen mataqaanaa waa hadhow toole way bedelayaan. Markii hore wadamadani san ma ahayn, wadamo kale ayay sheeganayeen inay ka haystaan, haddana update bay ku sameeyeen. Marka waa mid ka mid ah khiyaamooyinka ay sameynayaan. Ado calaa kulli xaal waxaan idinku soo gebagabeyn lahaa barnaamijkani waxa weeyaan barnaamij sidii kuwii hore jiif oo jaqda la iskugu jeebsiibay oo kale ah. Marka in aad aad iyo aad uga taxadirto ayaa muhiima.